Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaasho wanaagsan dhammaan asxaabta. Waxaa noo diyaarsan hadda for now hal function oo userska ay soo access garay karaan. Waa iska xiraynaa. Waxaan sameynaya another function oo la yiraahdo insert si data aan u geeyo. Waxaan sameyn doonaa another function, waxaa u bixi doonaa register student, something like that. Kadibna waxaa u baahannahay connectionkii inaan u baasno. Markasta waa qasab ileen property object gudaha ka isticmaalayno. Sida caadiga marka koowaad waxaa dhihi doonaa queryga, kadib waxaa dhihi doonaa queryga siduu yahay mid wixii, oops, wixii database aan gee lahayn. Waxaa dhihi doonaa insert into student. Store procedures aa jiro oo aan isticmaali doono, laakiin for now ma ahan. Columnyada waxaa geedi doona waa ID, waa name, waa class. Waxaa ka keenayaa haddaa la yaaban tahay pgAdminka. Markaa dhahno select ama SQL oo insert aa dhahno, wuxuu sameynaya, fiiri, ID, name iyo class. Basically waxaa laga wadaa meeshaan wax geey waa macnaha ID columnkan, nameka iyo classka. Kadibna waxaan laga rabi doonaa values, some kind of that one. Kadib meeshaan marka magic ka dhici doonaa. Haddaa xusuusato casharkan cashar ka horeeyey, values sidaa ku helayna waxaan dhihi jirnay student ID aan dhihi jirnay, student ID equal, kadib waxaan dhihi jirnay post of student ID. Saanaa ku soconaynaa, dhib malaan, qaab kaloo fududaa jiro, laakiin waa idin tusin doonaa. Waxaa jiro student name equal, waxaan dhahaynay post of name. Qaab kalaa jiro, waa bedeli doonaa, laakiin hornaa kan aan ku socono si u fududaato. Maxaa ku xigo? Student class equal aan dhahaynay post of. Post of tan waa lila fahmaa umaleynaa, wixii userka uu soo baasa waa class le aan dhahno. Oops, nice. Kadib waa u wada baaseynaa. Waxaa leenahay kan koowaad single quotation geli, waxaa leenahay student ID. Yaa ku xigo? Name aan laga rabaa. Name yaa noo hayo? Variablekan student name aan noo hayo. Waxaana laga rabaa student class. Nice and clean. So querygaa noo diyaarsan, querygaa in la fuliyaa la rabaa. See loo fulinaa marka? Waxaan dhihi doonaa result variablekan wuxuu noo hayn doonaa, sorry, querygaa marka la fuliyo result success ama false. Waxaan dhihi doonaa marka variableka connectionka, kadib queryga la fulinayo waa querygaas kor noogu diyaarsan. Kadib variablekan check garey resultigiisa ma true mas false. Waxaan dhihi doonaa if result hadduu true yahay. Hadda for now kan fetch man laga rabo, automatic waxaan dhehaynaa qalad waa iyo sax waaye. Marka variableka waxaan sameysanaynaa globalka oo datada arrayda ahaa si associativeka ugu soo bandhigno. Waxaan dhihi doonaa variableka datada equal ama message waxaa rabta u bixi, dhib malaan. Waxaa leenahay associative array, kadib laba shay, status iyo data. Waxaa leenahay statuskiisa hadda maxaa waaye? Waa true, ilan resultiga true waa kasoo laabta, comma. Maxaa kaloo laga rabaa? Datadii aan laga rabaa. Datada waxaa dhihi doonaa iyadana yaa noo hayo? Anagaa baaseen. Waxaa dhihinaa registered successfully, something like that. Okay, registered successfully aa dhehnaa. Else marka meeshaan haddii cilad ay jirtona waxaa dhehaynaa daatada waxay la mid tahay, meeshaan cilada jirta, maxay tahay cilada? If, okay, I don't know. So daatada waxaa dhehaynaa array associative ah, kadib waxaa dhihi doonaa statuskeeda waa false, sababtoo ah data false ahayna. What is wrong with that? False. Kadibna waxaa ku xiji doonaa data. How about that? Keyboardkan waa iga hor imaada. Waxaa dhihi doonaa marka daatadan waxay la mid tahay connectionka lagu soo baasay errorka uu sheegayo, si toos noogu soo bandhig. Nice, clean. Kadib ugu dambeyn waa soo daabaceyna. Waxaa leenahay echo, waxaa soo daabacdaa data keligeed ma daabaceyna, waxaa u bedeleynaa encode JSON aa ka dhigaynaa. Kadib waxaa soo daabacdaa daatada, soo daabaca. Good. So everyone, qofka mobileka develop garaynaya, qofka oo applicationka websiteka develop garaynaya, dhammaan waxay soo wici doonaan register student. Waxaa laga rabaa marka saddex shay, afar aa dhaha weliba: student ID inuu ilkaha ku wado, student name inuu faraha ku wado, student class inuu gacmaha ku wado. Iyo Waxa kaloo aanan laga maarmin actionka. Actionka maxaa waaye? Functionka magaciisa waa inuu soo sheegaa uu rabo macnaha. Nice and clean. So hal mar haddaa meeshaan ku tijaabiyey marka. Hadda actionka waa sheeganaa. Actionka maxaa waaye for now? Register student waaye. Actionkaan hal mar tijaabinaa. Meeqa shayaan laga rabaa? Kow, waxaan laga rabaa student ID. Sida meeshaan u qortay aa meeshaan ugu qoray. Haddaa qalado wax issoconaya malaha. Meeshaan waa key iyo value aa dhahnay. Meeshaan key waa furayey, values qiimihii waa. Keyga waa inaa marka sidaa meeshaad u sheegto, waa inaa u sheegta ID. Tusaale waxaa dhahnaa labaat ID 5. Maxaa ku xigo? Name. Maxaa kale ku xigo? Class. Okay, nameka waxaan dhehnaa tusaale ahaan thunder name, maadaama thunderka aan gelinayno. Classkiisana waxaa dhahdaa tusaale ahaan 145, something like that. Send yaa dhehnaa marka message inuu soo taray. Yes, muxuu dhahay? Statuska maxaa waaye? Waa true. Datadana waa registered successfully. Cilada idinkala hadlaya marka inaan jeegareeya rabaa. Tusaale ahaan waxaan sameynaa meeshaana waxaa ku daraa tusaale ahaan gacanta anoo ogeynaa taas iga dhacday calaamadaas, waana error macnaha. Hal mar waa ku laabanaa, waxaa leeyahay register sameey. So maxaa leeyahay? Statuska maxaa waaye? False. Ilan waxaa soo laabatay iftaan ma dhicin, tana dhacday. Okay, false aa usoo bedelay markii horan true ah saa ogtiin. Kadib waxaa leeyahay ciladaa ku haysato error SQL syntax yaa jiro. Waxaa iska hubisaa values agteeda, hubi fiirin mujeedaa right syntax to use near values agteeda, ilan sababto ah meeshaan calaamad kalaa ku jirto. Waa tagaynaa marka, waa iska hubinaynaa. Oh, waxaa dhehnaa marka calaamadana meesha noogu jirto, save aa dhehaynaa. Again haddaan dhahno save garee, tusaalaan ID ga bedel, tusaalaan 8 eh, send haddaan dhahdo, registered. Meeshaan haddaan readka u bedelo, read all haddaan dhaho, information haddaan xariir dhammaan inaa helaa rabaa. Send ya mujeedaa thunder name, thunder name, ID 8, ID 5, wixii haddaa xareeyay waay. How is that beauty? Ma iga heysaan intaan? Nice. API ada aad leedahay hadda kadib diyaarsanaysaa. Don't worry about that. In lagu diyaariyo inaa qof aa wacato waa ka maarmaysaa macnaha. Your own APIs hadda wixii ka dambeeya sameyso, waa free. Okay, so waxaan rajeynaya marka intaas in la fahmay. Now marka registerkan magic wuxuu ka dhici doonaa, waxaan sameyneynaa from the client ay kasoo xareyn doonaa. Waxaan leenahay student ID, classki kale, nameki meesha aan kasoo gelin, save markaa soo dhahno, Ajax inuu noo soo process gareeyo uu soo diraa rabnaa. Magic xoog badanaa dhacaya casharka cashar ku xigo. Bye for now.